Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Laba dhalinyaro ah oo ku qurbaxay damaashaadkii ololaha xisbiga Waddani, Cabdikariin Axmed Mooge oo galka seebta kala baxay, bidoodka Kenya oo Axmed Madoobe dhegta u saaray inuu ku jiifo dhablibaax, banaanbixii xisbiga Waddani oo maanta isqoortay guud ahaanba Somaliland, gaarayacuunta RSF oo dad ku gumaatay gobolka Gaziira, Eeraan oo ku toodhootay inay ka harcelin doonto weerarkii dooxatada, xisbigii Kulmiye oo berri u kaankaansanaya dharaartii ugu horreysay ee ololaha doorashada, Boqor Burhaan oo ka hadlay baasiinka laga faafaadhayo Soomaaliya, iyo weliba Somaliland oo keensatay shilimo iyo taanooyin horle. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynahay. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Xamladda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimistii abid ugu ballaarnay, taasoo ah $200 oo keliya, iyadoo oo ay soconayso maalmo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintood hala xidhiidhaan xamladda ah intaan qiimo dhimistu kaa dhammaanin. Fadlan kala xidhiidh telefoonada shaashada kaga muuqda. Dowladda Jarmalka ayaa hadur ka soo qaaday islamarkaana iska dadabtay arrin uu la golo yimi wiilka wadnaha shiisha loo dhigay ee dilindilqa Volodymyr, kaasoo jaalkiisa ka duraantay inay la soo gaadhaan dab iyo baaruud uu ku halgaado qolyaha ay colka yihiin Daanbari. Xukuumadda Baarliin ayaa ku doodaysa inay taasi iska tahay midii la eedi lahaa iyo weliba arrimihii kubka iyo bowdada lagaga jabi lahaa, sidaa awgeedna aanay marnaba yeeli doonin in dagaal la iskaga hormadoobeeyo dalka Ruushka. Waxay u soo jeediyeen dilindulqa Volodymyr inuu nabad la qaydo, islamarkaana uu daawo la yeesho sida tan iyo xukuumadda ceelka Moscow. Qolyaha reer Bogox ayaa ciyoon isla guddoonsaday inay ka cararaan islamarkaana ay tahan ka dheeraadaan gulub kasta oo ka dhex qiiqaaba iyaga iyo dowladda Ruushka, maadaama oo ay istuseen inay taasi soo waldaamin karto dagaal lagu maduurmo oo aan laga soo waaqsan karin. Wiilka wadnaha shiisha loo dhigay ee dilindilqa Volodymyr ayaa isaguna geestiisa ku qaylinaya in lagu dacal baneeyey diriirtii iyo duulaamadii uu kula jiray dalalka Daanbari, maadaama oo aan laga baacin karin colka kaga soo haakinaya dubug wadaagta isku dhoonka ee Daanbari. Garankarta bariga dhaxana, iyaduna Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee kacaanka Iiraan ayaa sheegtay inay ka aargudan doonto islamarkaana ay ka helcelin doonto duulaankii ay habeen hore ku soo ekeeyeen duulka aabigu indhaha tira ee dooxatada, kuwaasoo warma ku hayreeray fadhiisamo ciidan oo ku yaalla ceelka Teheraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Iiraan oo hadal ku soo gasangeeray meelaha ay dadku xogaha ka qadhiidhaan ayaa ku hanjabay inay ciyoon samayn doonaan lama arag iyo lama maqal, iyagoo hudin doona duulaankii lagu rogi lahaa reeraha dooxatada. Wuxuu ku toodhooday inaanay u dulqaadan doonin oo aanay yeeli doonin aabiga iyo adyadda aan geedna la isugu soo lo'in ee ay duulkaasi fiid iyo fijirba ku wadaan, iyagoo gebagabayn doona dhammaanba wixii ku ogla ceelka Talabiib iyo inta haysa. Wuxuu biniixiyey inaanay ku degdegi doonin nabarrada ay qolyahan isula gaabinayaan, balse ay siin doonaan milay ku filan oo lagu soo falkiyo sidii loo maguujin lahaa gamasyada mariidaysan ee ay dambaabaan, kuwaasoo tahan wax ka toogtaa. Moorada gobolka Bariga Dhexe ayaa la soo warinayaa inay iminka circiraad marayso, tiyo ay birta isu tumanayaan labada qolo ee haysta dhiro dhabatada la dhacarooriye iyo dhukaash la radiyo ee loo yaqaano nukliyeerka. Isaguna duqa xuubdhacsaday Axmed Maxamed Madoobe ayaa lagu soo warramayaa inuu shalay qoobka geliyey sida tan iyo ceelka Nairobi ee xarunta Carro Sawaaxil, isagoo majaha isuqoolaab kula yeeshay qolyaha isku daaban yihiin gafur culusta Kenya. Labada dhinac ayaa ka wada jalbeebtay wixii laga yeeli lahaa ergadii iyo baryadii ka soo yeedhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo sheegay inuu qiilana wiilana ka taagan yahay horjoogaha maamulka Jubbaland, ninka magaciisa la yidhi Axmed Madoobe. Qolyaha gafuur culusta Kenya ayaa lagu soo warramaya inay Axmed Madoobe tala ugu soo gooyeen inaanu shallo-aysan xukuumadda aan tamarta badan haynin ee ceelka Xamar, maadaama oo uu yahay nin shisheeye ku daaban oo aan loo soo dhowaan karin, kaasoo ay gaar dable ka hayaan ciidamo u badan bidoodka Kenya. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa dharaartii maanta ahayd wacdara ka dhigay magaalooyinka waaweyn iyo gobollada Somaliland, gaar ahaan Zelal, Awdal, Gabiley, Maroodijeex, Hawd, Saaxil, Daad Mareer, Togdheer, Saraarsool iyo weliba Sanaag iyo Buuhoodle. Waxaa la dheehanayay biratamaha jagada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo socdaal baali qaadaysa isugu maray inta ka dhexle Boorama ilaa Berbera, isagoo deegaamada kala hadlay taageerayaasha isbeldadoonka ah oo isugu soo baxay fagaarayaasha adatirada, halkaas oo uu ka jeediyey hadallo isugu jira tabaatiikh, tooq iyo toodho. Wuxuu sheegay in yoolka koowaad ee murashaxa isbeldadoonku yahay in Somaliland hesho aqoonsi dhab ah oo aan ahayn isyeelyeel, iga gee iyo weliba laga sheego. Wuxuu tibaacay in xukuumaddiisu yegleeli doonto dhaqaale sal ballaaran oo loo wada siman yahay, isla jeerkaasna ay horaan qaadi doonaan dhammaystir lagu sameeyo xeerarka u degsan Somaliland.
Wuxuu tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro in xukuumadda xisbiga Wadani ay kordhin doonto gunnada la taarto ciidamada kala duwan ee Somaliland, taasoo laga dhigi doono 250%. Wuxuu sheegay inay abuuri doonaan 100,000 oo farataagtaag, iyadoo hoos u dhigi doonta sicir bararka xarka agoostay ee noloshii bulshada halista geliyey. Wuxuu ku baanay Cabdiraxmaan Ciro in xukuumadda isbeddeldoonku hore u marin doonto ama kor u qaadi doonto adeegyada kale ologa ee ay u jeel qabaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, iyadoo ilmo kasta oo reer Somaliland uu heli doono looxdhigaal iyo waxbarasho heer sare ah, tiyo aan laga qaadi doonin gebi ahaanba baystan dhexdaa ka daloola gambe iyo sumuritoona. Wuxuu sheegay in marka la eego duulka haweelan yidhi ay xukuumadda isbeddeldoonku u samayn doonto tababaro, maalgelin iyo weliba shaqooyin kale ologa. Beletana Cabdiraxmaan Ciro maruu la hadlaayay bulshada reer Gabiley wuxuu sheegay in xisbiga Wadani uga ilka qabow yahay xisbiga Kulmiye, maadaama oo uu ka horbaydi doono gobolnimada gobolka Gabiley, taasoo in dhowaalaba la isku tuutuurayey. Isaguna xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo la hadlayay bulshada reer Boorama ayaa sheegay in reer Boorama ay muujiyeen sida ay u yihiin isbeddeldoon dhaba ah, isagoo ka duraantay inay codkooda ugu hiiliyaan ugaaska beelaha Samaroon oo Somaliland laga weetaynayay teeriya intii ay midida daabkeeda haysay xukuumadda madaxweyne Biixi. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi oo isaguna ka tiyaaqay magaalada Salaxley ayaa ka docogaysay taageerayaasha xisbiga Wadani inay labada codba kula diidaan xisbiga iyo murashaxa madaxweyne, xilli la dheehanayay siyaasi Ismaaciil Yare oo isaguna ku celinaya labada cod lalama dhaafi karo xisbiga Wadani. Sidoo kale duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan Babban oo ka qalaadubayey fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa ayaa cadowga Somaliland ku seebiyey ninka shaqaabuurka samayn waayey ee nolol wax ku oola samayn waayey ee Somaliland horumarin waayey ee midayn waayey ee inba meel ka tuuray ee dib inoo dhigay ee ina habsaamiyey ee ina lugooyey ee sool bariiskaga yimi ee duleedada oog dhufayska ka galay ee ugu dambayna bulshadii wada joogtay ku kala sheegay cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Wuxuu ku goodiyey Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan inaanu yeeli doonin cid dambe oo Waddani ku sheegta nacabka Somaliland, kuwaasoo haddii la arkana noqonaya qaar Ilaahay iyo dadkiisa been u sheegaya. Dhinaca kale guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo socod luguya farasa fooda ku geliya gobollada Togdheer, Buuhoodle, Sool iyo Saraar, halkaasoo ugu xog warramay taageerayaal biyo maaya oo isugu soo xomay fagaarayaasha hadalka, kuwaasoo luxaayey sumadda iyo baadisooda xisbiga Wadani. Ugu horrayn guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa la dheehanayay isagoo fagaaraha magaalada Burco ka qaadaya heestii odhan jirtay "Burco waxay ku taallaa xididada tin iyo cidhib tabinaya dhiigga", xilli uu ku tiiqtiiqsaday inay ka xisbi ahaan kor u qaadi doonaan tayada, tirada iyo taakulada ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Wuxuu sheegay in loo sinaan doono dhaqaalaha Somaliland oo maanta baraashishiyey. Wuxuu ku toodhooday inuu xisbiga Wadani Somaliland ka talin doono 100-ka guya ee soofool kale, isla jeerkaasna uu midayn doono bulshada reer Somaliland min daraf ilaa daraf. Wuxuu bitiyey in marka reer Somaliland laga dhigo walaalo isjecel loo kabaylan doono sidii looga midho dhalin lahaa difaaca dalka oo aanay ka labalabayn doonin ka xisbi ahaan. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu digniin iyo dadaawerin ka diray shilimo iyo taanooyin ay soo daabacatay xukuumadda madaxweyne Biixi, taasoo ay ugu toogahayso sidii cirka loogu shareeri lahaa sicir bararka iyo wixii la caluuman lahaa oo ay dadku goyn kari waayaan. Ugu dambayntii guddoomiyaha oo ka hadlaya magaalo madaxda labada gobol ee Caynaba ah ayaa ka sanqariyey in dalku u goolmoon yahay isbeddel deg dega oo ka hirgala si loo gaadho baraadho iyo barwaaqo lagu cigaalo amaba lagu tanaado. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaabo fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaabo badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan Qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Iska fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.